Waxaa maantay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir lagu daafuray wejiga saddexaad ee mashruuca gurmadka degdega ah ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, kaasoo si wada jira u fulinayaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Sodma iyo Hay'adda Boqor Salmaan. Mashruucan ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga, wakiilna u tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, ayaa waxaa qayb ahaan fulinaysa hay'adda wadaniga ee Tadaamun, waxaana gargaarkan ka faa'iidaystay dad gaaraya 800 oo qoys, kuwaasoo iskugu jira danyar iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Gargaarka la gaarsiiyey qoysaskan ayaa iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana lagu talagalay in ay ku afuraan maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, agaasimaha dabagalka iyo qiimeynta Sodma iyo kaaliyaha guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka hay'adaha Islaamka iyo kuwa qaranka, Cabdiraxmaan Waxiid, ayaa sheegay in gargaarkan la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay.
Waxaan halkan ka qaybinay raashin ay hay'adda King Salmaan ugu deeqday dadka masaakiinta ah ee aan awoodin bisha Ramadaan inay afuraan. Waxaan halkan ku afurinay oo aan raashin ku siinay 800 oo qoys oo ah dadka ku nool degmadan Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Raashinkan oo runtii ah raashin 33,000 oo qoys ay ugu tala gashay King Salmaan inay afuriso oo dad Soomaaliyeed ah oo gobolka Banaadir uu ku lahaa ayanaha 36,000 oo qoys. Gobolka Banaadir wuxuu ku lahaa 5,500. Qaybtii koowaad ee gobolka Banaadir waxaan ka qaybinaynaa saaka degmada Cabdicasiis, 800 oo qoys aan siinay. Runtii waxaan kaloo gaari doonaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir oo ayagana aan sidoo kale gaarsiin doono qayb ka mid ah raashinkaas ee 5,500 ee gobolku ku yeeshay deeqdaas. Inta kalena runtii waxaan gaarsiin doonaa qaybaha kale ee dalka ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaan halkan laga qaybinayaa 800 oo qoys oo ay ku deeqday King Salmaan, hay-adda maareynta musiibooyinkuna ay fududaynayso. Runtii waxa waaye waxaan isleenahay waxay wax ka tari doontaa dadkii Ramadaanka mataqaanaa soonaay. Degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna waa la gaarsii doonaa. Hadda waxaan ku bilownay degmada Cabdilcasiis 800 oo qoys.
Maxamed Sheekh Cabdi oo ah sarkaal ka mid ah hay'adda wadaniga ee Tadaamun oo fulinaysa mashruucan ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada dadka la gaarsiiyey.
Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa raashin, raashinkaas oo ay ku deeqday hay'adda King Salmaan Foundation. Raashinkaasu waa raashin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka masaakiinta ah. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay oo hay-addu insha Allahu ay ku deeqday ilaa 36,000 oo qoys oo guud ahaan Soomaaliya ah. Qaybtii ugu horreysay ayaan maanta halkan ku qaybinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cabdicasiis, Maxamed Xasan Maxamuud, ayaa u mahad celiyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo hay'adahan kale ee iska kaashaday in deeqdan lasoo gaarsiiyo dadka danta yar ee degmada Cabdicasiis ku dhaqan.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'adda Tadaamun oo barnaamijkan waddo iyo intii ku deeqday. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Heer Cabdicasiis way weyn yihiin. Intaan waa in yar oo ka mid a, waa biyo bad lagu dhex riday, laakiin ciddii ku dhex ridaa guulashees iska leh. Way mahadsan yihiin, waana ka mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey xarunta Boqor Salmaan iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Sodma.
Waa mahad Ilaah, waa mahad Ilaah, waa mahad Ilaah. Waa helay raashinka, gacantayaday ku jirta, waa nala siiyey. Khayr Allah idin siiyo.
Khayr Allah siiyo, waanu mahad celihaynaa. Miisaanka hore qiyaamo Alla ugu kabo insha Allahu tacaala.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.